Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta xilalkii ka qaaday wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo horumarinta beeraha, waxaanu beddelkooda u magacaabay mas-uuliyiin cusub. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu xilalkii ka qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta qaranka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud. War-saxaafadeed xambaarsan wareegta madaxweyne. Wareegtada madaxweyne Muuse Biixi ee uu maanta soo saara ayaa u qorneyd sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu: Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha. Ku socota Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Ku socota Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiye hay-adda caymiska qaranka. Ku socota Sahre Aadan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda caymiska qaranka. Ku socota Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda dhowrista tayada. Ku socota Axmed Abakor Maxamed, agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Marwe iyo mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay laga bilaabo taariikhda maanta inaan idinka qaado xilkii aad hore u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Waxaan go'aamiyey in laga bilaabo, madaxweynaha ayaa war-saxaafadihi ayaa waxa uu ku yidhi: Waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ka wasaaradda horumarinta beeraha; Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta; Maxamuud Jaamac Warfaa Wedka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga; Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdulmajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska; Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada; Guuleed Muuse Galaal, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka; Xamse Cabdi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista; Maxamed Xuseen Axmed, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka; Muuse Jaamac Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidad; Foosi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta; Khadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Sidaa ayuu ku sheegay madaxweynuhu wareegtadiisa. Haddaba labada wasiir ee ka mid noqon doona golaha xukuumadda ee garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi ayaynu dul istaagi doonaa. Aan ku horeeya Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha, ayaa magaciisu aanu ku cusbeen saaxadda Somaliland. Waxa uu hore u soo qabtay xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland sanadkii 2014-kii, waxaana xusid mudan inuu ahaa guddoomiyihii doorashooyinka ee maamulayay doorashadii madaxtooyada 2017-kii, kaas oo uu ku soo baxay madaxweynaha Somaliland ee talada hadda haya, Muuse Biixi Cabdi. Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay doorashada golaha deegaanka ee sanadkii 2021-kii, isagoo markaa ahaa xubin u tartamaysa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, taas oo uu ku guuldaraystay inuu ku soo baxo doorashada. Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa ah siyaasi ka soo jeeda gobolka Hawd. Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxane, waa doctoor caafimaad kana mid ahaa bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waxaana muddadii Somaliland ay jirta xubin firfircoon ka ahaa guddiyada heer qaran ee hadba loo magacaabo arrimaha samafalka iyo taakulaynta ee xaaladda markaasi dalka ka jirta, waana siyaasi ka soo jeeda gobolka Awdal.